Magaalada Buuhoodle waxaa maanta shir ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo. Waxaa shirkan kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, wasiirka arrimaha gudaha Khaatumo Cabdikariin Maxamuud Dhagaweel, wasiirka warfaafinta Khaatumo Axmed Xaaji Cali, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintan ay raaligelin ka bixiyeen hadal dhowaan kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda amniga Khaatumo Kayse Cabdis, oo isagu sheegay in ciidamada Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo isku dhaf ay weerari doonaan magaalada Buuhoodle haddii lagu qabto shirka ismadu ay ku baaqeen. Sidoo kale mas-uuliyiintan waxay ka hadleen wadahadalkii Khaatumo iyo Somaliland. Sidoo kale waxay baaq u direen ismada haatan ku sugan Muqdisho ay sheegeen in maamulka Khaatumo wadahadal la furayo. Waana
Maalintii ay taariikhdu ahayd 27-kii hadalkii warbaahinta ka baxay ee sheegayey in ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo laysku dhafay ayna ka howlgeli doonaan arrimo nabadgelya, howlgallana wada fulin doonaan. Arrinkaas oo horay ummadda reer Khaatumo u gaadhay waan ka apology siinaynaa, waan ka raaligelinaynaa, wax ka jiraana ma jiraan. Kii sheegay iyo kii halkan joogay minashiibiyada ahaa ee ka jawaabayey, kii horena wax saxan ma sheegin, ka dambena wuxuu ka jawaabay waxaan waxba ka jirin. Waxaan caddaynaynaa mar kale oo mar labaad caddaynaynaa, mar saddexaad caddaynaynaa inaanay jirin ciidamo Somaliland iyo kuwo Khaatumo oo laysku dhafay oo howlgalla wada samaynaya aanay jirin, jirina doonin. Dadka reer Khaatumo ee Khaatumonimada aaminsan, Khaatumonimada aaminsan ma aha mid intii u dhalato dhan maaha, waa ka aaminsan inuu Khaatumo yahay, maamulka Khaatumona taageersan. Wax kastaba aan ku kala duwanaano, waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno, la tashanno, aan discuss garayno wixii dan ah ee ummaddan reer Khaatumo ay leedahay, inaanu ka wada hadalno oo aanu ka tala qaadanno. Aad baanu diyaar u nahay. Qodobka saddexaad waxa weeye wadahadallada maamulka Khaatumo iyo Somaliland meesha ay marayaan ma jirto. Sidii ay maalintii hore aanu 10-ka bisha wada qabsannay ay iyagu keligood uga go'aan qaateen ee ay dib ugu dhigeen, annana aan diidnay talada ay gaarka u leeyihiin, ileen dad waxaanu ahayn laba dhinac u fadhiyeen, go'aanka ayagu ay qaateen dib ugu dhigeen waan diidnay. Waxay yidhahan waa ka raaligelin baanu ka bixinaynaa, waanu ka sugaynaa meeshii ay tii hore mariyeen ee khaldanayd ee warbaahinta ahayd inay warbaahinta ka sii daayaan oo ay ka raaligeliyaan, naga raaligeliyaan. Haddii aanay taasi dhicinna dee waayaheeday leedahay, u malayn maayo. Dee waxay u eg tahay waa burburayaa bay ogtahay markaa, laakiin annaga waxaan ku rajo weynaa wadahadalkaasi inuu midho dhalo.
Shirka wuxuu daaran yahay sidaa guddoomiyuhu sheegay, macnaha loo qabtay waxaa weeye in laga hadlo arrintii doraad saxaafadda ka baxday. Marka waxaan leeyahay wax badan ku dari maayo bulshada reer Khaatumo. Waxaan leenahay maamul baa jira, wixii isaga ka soo baxa ee khaldanna waa in maamulku ka hadlaa oo cidda ay qusaysa ay ka hadashaa. Waxaan dadka leeyahay shacabka ah inaad markii war soo baxo khalkhalin ku dhaco maaha. Isdejiya, maamulkiinna iyo shaqadu idin haya iyo madaxdiinnana aamina. Arrintaa doraad soo baxday dee guddoomiyaha ka hadlay, intaa guddoomiyuhu ka hadlay bay ku dhan tahay. Waxaan uun anigu hadalka ugu baxay waxaa weeye magaaladan Buuhoodle oo hadda sas badan lafteeda ka jiro, dadku inay isdejiyaan.
Khaatumo waxaan u sheegayaa ummadda reer Khaatumo wada hadalka Somaliland iyo Khaatumo wixii wax garanayaana waa ku diirsadaan, waxa wax garanayna Ilaahay ha soo hadeeyaanu leenahay. Waxaa la gaadhay laba qodob: in la wada hadlo oo wada hadalku sababo oo socdo, in nabadgelyo la isku dhex maro. Waxaanu aragnaa dadka ka soo horjeeda nabadgelyada iyo wada hadalka dadaan Khaatumana u danaynayn, ummaddana masiirka ummadnimo leedahay in aan u danaynayn. Waxaanu leenahay gacmo badan baa ku jira, gacmaha badana ku jira maanta ka hadli mayno, wayse soo bixi doontaa, markay soo baxdaanu ka jawaabaynaa.
Waxaad Cismaan Jacalo Dhajar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.